Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Naadiga Arsenal kusoo biiran loolanka loogu jira Victor Osimhen. Ciyaaryahankan toddobaadkii dhow wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Paris Saint-Germain, 5 sano contract uu la gaaray, laakiin Napoli iyo Paris ay ismari waayeen, taasoo keentay heshiiska inuu fashilmo. Hadda niyajab uu dhexda kaga jiraa. Saddexda kulan ugu dambeysay kooxdiisa ciyaarta qayb ma uusan ka ahayn, haba ugu dambeeya kulankii saaxiibtinimo 4 gool 0 naadi Scaria ee kaga badiyay. Marka Osimhen intaan kadib xaaladan kuma jiri karo. Warar ka imaanaya gudaha Talyaaniga waxay sheegeen Arsenal ayaa hadda Osimhen wada xaajood la bilaabay si ciyaaraankan ugu qanciyaan inuu doorto imaanshaha dhankaas iyo dabcan garoonka Emirates. Napoli waxaa leeyahay 130 milyan oo euro ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin kare, laakiin madaxweyne Aurelio De Laurentiis intaas uu ka tanaasulay. Hadda wuxuu rabaa markii ugu yartay 90 milyan oo euro in la siiyo. Saa darteed waxaa leeyahay markaa kooxda Arsenal ayaa eegaysa fursadda ciyaaryahanka ku qaadan karto, maadaama Gunners-ka u baahantahay weeraryahan. War haddii Arsenal Osimhen soo helaan, ayagoo Calafiori soo qaateen, qadka dhexana Mikel Merino imaanayo, naadiga horyaalka halkaas loo dhigo. Marba mar ka dambe Arsenal caadiya noo sii waabsanaysaa. Artetan wuxuu dhisayaa koox awood badan oo aan la loodin karin, tartan kastana ku guuleysan karta. Lacala le ka hadlaa haddii ay soo qaataan waaye dabcan Victor Osimhen. Haddaysan soo qaadanin, kooxdan balaanka waxaa ugu jiro ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Halkaas markay sheekada marayso, isla shabakada caanka ee lagu magacaabo qodobkan waxaa soo daabacday Corriere dello Sport. Calciomercato oo Gianluca Di Marzio u shaqeeya ama ka tirsan yahan wuxuu ayagana soo daabaceen ama uu soo daabacay in Chelsea ay haystaan fursad ay ku qaadan karaan Osimhen, maadaama ay Napoli rabaan qaadashada Lukaku. Xaaladda jaqi isku tahay. Marka hore Napoli waxay rabeen in Osimhen gooni looga gato, kadib lacag kasta Osimhen ay ku helaan Lukaku qayb kamid kusoo qaataan, laakiin hadda Chelsea waxay leeyihiin maadaama Osimhen laydinka gadan waaye, Lukaku waa kana qaata, lacaga kalena waa idinkugu dareynaa, ciyaaryahankan nagu soo wareejiya. Ayadan waa option kale oo meesha ku jirta. Marka kolley laba kooxood London ka dhisana isku haystaan weeraryahanka Nigerianka ah. Asiga Paris uu jecel inuu ku biiray, mushaar fiican u ballan qaadeen, laakiin hadda haddii Paris la waayo waa in bedelkeeda la raadiyaa. Chelseana dabcan qalqaaladaasi wadaan iyo idin gaadin. Bluesna ayagana shaxaad ay ku jiraan oo ay ninkan ku qaadan karaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wakiilka Federico Chiesa London usoo duulay si uu wadaxaajo toos ula galo Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Ciyaaryahankan Juventus meel dadaya dheheen tababaraha lagu magacaabo Thiago Motta qorshihiisa qayb maba ka ahanbo. 26 jirkan Talyaaniga ah marwada duqda waxay ku rabaan ugu badnaan 25 mil lacagta euro ah. Kooxahan London ka dhisan dhaqaale haystaan awgeedna lacagtan way bixin karaan. Xilli ciyaareedka hore ninkan 37 kulan uu ciyaaray kooxda Juventus, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Marka Tuttosport iyo Corriere dello Sport waxay daabacayaan wakiilka lagu magacaabo Ramadani London uu soo gaaray si uu Chelsea Spurs toos ula hadlo. Midkii project fiican u bandhigto ayuu Chiesa dooran doonaa. Xilli ciyaaraankan uu diyaar u yahay marwada duqda inuu ka tago, maadaama Thiago Motta uu u sheegay inuusan projectigiisa qayb ka ahayn. Saaxiibayaal akhyaaray, kooxda Inter Milan ciyaaraanka Denzel Dumfries way la heshiiyeen qandaraas kordhin inuu sameeyo, welina Manchester United ilgaar ay ku hayaan. Holandeeskan Inter Milan wuxuu ka qaadanaa qandaraas cusub oo 3 sano contract ee sanadkan uu qaadan doono 4 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Haddana waxaa lagu wadaa fasax marka soo laabto toddobaadkan ama horaanta bisha Agosto in qandaraaskaas uu saxiixo, laakiin wax kastaa dhici kara. Haddii in case United soo dalbadan ciyaaraankan waa laga iibin doona, laakiin hadda shabakada caanka ee Tuttosport waxay leeyihin iyo Gazzetta maba jirta chance United ku qaadan karta, sababto eh Noussair Mazraoui ay ku dhow yihiin qaadashadiisa. Marka Denzel Dumfries waxay u badan tahay Inter, sababtuu qandaraas kordhin kaga aqbalay waa inuu sii joogi doono garoonka San Siro oo meelna uusan ka aadi doonin. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ah. Manchester United Noussair Mazraoui way heshiiyeen 5 sano contract inuu Maroccanka United ka qaato. Heshiiska shakhsiga mushaaraadka u qaadan lahaa, doorka Old Trafford ku yeelan lahay. Hadda waxaa dhiman oo keliya kooxda Bayern inay ku wareejiyaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. United waxay dhaheen Bayern noo kaadi, waxaan ka takhalusana ninkii ahay Aaron Wan-Bissaka. Markaan Wan-Bissaka fasaxna kadib ayaa idinka gadanayna ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Marka kolley Noussair Mazraoui kor iyo hoos wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ee, saaxiibayaal. Markii aan firino, waxaa lasoo daabacay koox free agents ah oo hadda si lacag la'aan lagu heli karo. Ciyaartooydan akhyaare waxay isugu jiraan kuwo naadiyaasha ay ku biiraan shax toosa dabcan ka heli karaan. Shaxdan hadda la sameeyey, goolhayo waxaa looga dhigay David De Gea, keedna waxaa looga dhigay Navas, laakiin Navas meeshan wuu ka baxaa sababtoo Talyaanigu koox ka helay saan ka warqabno. Sergio Ramos iyo Mats Hummels waa koox la'aan. Waxaa keed looga dhigay Joel Matip, asagana koox la'aan, iyo ninka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez oo asagana qandaraaskii Torino ka dhacay. Hermoso iyo Sergi Roberto labada garbooda laga dhigay, waxaa loo fariisiyey Marcos Alonso iyo Cuadrado, halka Goncalo Rodriguez oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Betis free lagu heli karo. Andre Gomes loo fariisiyey. Dele Alli asigana waxaa loo fariisiyey ninkii ahaa Miralem Pjanic. Rabiot waxaa u fadhiyo Muniain. Weerarka Depay iyo Martial, Di Maria waa koox la'aan, waxaa loo fariisiyey Ruiz iyo Ben Yedder iyo ninkii ahay Alexis Sanchez. Marka Kooxda line-upka laga dhigay free-ga ah iyo kuwa u fadhiyaan waxaa isleeyahay naadiyaasha ku biiraan in badan way caawin karaan, laakiin hadda xaaladan la joogo without clubs waa koox la-aan waa ciyaartooydan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waa ka go-antay qaadashada ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich, inkastoo ay soo wataan wiilka lagu magacaabo João Neves. Haddana macalin Luis Enrique wuxuu dalbanaa ciyaaryahan kale way arag qad dhexeen kooxiis lagu soo kordhiyo. Kimmichna Bayern qandaraas kordhin wuu ka diiday, contractigiisana wuxuu ku ogyahay akhyaaraasaan ka warqabna xagaaga dambe June 2025. FC Bayern Munich xitaa waxaa laleeyahay hadda lacagihii 40-ka milyan ay ku rabeen kuwa hoose ku rabaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Haddii ay ku helaan 30 milyan oo euro way kaashayaan. Haddana ciyaaryahankan dabcan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ah. Atletico Madrid qalqaalo ugu jirta qaadashada Sofyan Amrabat, xilli ciyaaryahankan hadda Fiorentina uu kusoo laabtay. Man United heshiiskii amaada uu ka dhacay inay toos u iibsadaan waa diideen. Viola waxay ku rabaan 20 milyan oo euro ciyaaryahankan, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood. Journalista caanka Matteo Moretto wuxuu daabacay marka Atletico fariinay u direen Fiorentina, waxay dhaheen naga iibiya ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, jawaab ayay ka sugayaan. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka. Shabakada Kicker ayaa daabaceyso in kooxda Borussia Mönchengladbach ay ka heleen wargelin ku aadan Manu Kone inuu kooxda isaga tagayo, xilligii kooxda AC Milan ciyaaraankan Faransiiska baadigoob ugu jirto. Konan waxaa laleeyahay hadda 30 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Milan waxay u arkaan haddii ninkan soo qaataan qadka dhexe mashiinka inay ka faa'iideysan karaan. Xitaa 2021 markuu Lens joogay baadigoob ugu jireen, haddana heshiiska ciyaaraankan wakiilkiisa qalqaaliyeen, waana sababta Mönchengladbach uu ku dhahay kooxda waa ka tagaa, jawaab cadna uu ka sugaa in la fasaxo si uu dalabka Milanese kaga faa'iideysto. Akhyaaree, kooxda Manchester United war weyn ka jira garoonka Old Trafford qaadkiisa waxaa laga dhigi doonaa 100,000 capacity-ga, sidoo kale tan 2 bilyan oo pound qarashaad la gelin doona, laakiin go-aankaas wuxuu soo baxayaa dabyaaqada sanadkan, sida uu shaaca ka qaaday Sir Jim Ratcliffe oo milkiilaha Manchester United ah. Rubac ka mid a kooxdan ayuu leeyahay. Wuxuu la tashanayaa, saaxiibayaal, madaxa shaqaalaha guud ee Greater Manchester iyo sidoo kale maayarka magaalada Manchester. Projectigan waxaa le magaalada Manchester ayaa lagu faa'iideyn doonaa. Garoonka markii la gaarsiiyo 100,000 capacity-giisa, dad badan oo magaalada Manchester ku nool ayaa shaqo ka heli doonaa. Sidaa darteed marka bilicda Manchester ayuu sare u qaadi doonaa, dalxiisayaal fara badan way imaan doonaa. Waxaa la leeyahay marka Sir Jim Ratcliffe dhamaadka sanadkan uu go-aan cad gaari doonaa. Dhismaha garoonkan waxay qaadan doontaa markii ugu yartay muddo 5 sano eh, sababta hadda wuxuu qaadaa garoonkan 74,310 qofood ayuu qaadaa. Warar waxaa jira ku aadana Manchester United waxay rabtaa gebi ahaanba garoonka inay burburiso. Tan iyo sanadii 1910 ayay kooxdan ku ciyaari jirtay ama ku ciyaareysay, ilaa haddayna ku ciyaartaa. Gary Neville iyo rag kale guddiga loo xirsaaray warbixintii ay keeneen kambaniga Ineos Group ay kusoo wareejiyeen. Waxaa lagu wadaa dhammaadka sanadka in la gaaro go-aan cad oo ku aadan Old Trafford burburintiisa, haddii iyo kow in la dhiso, capacity-giisa laga dhiga 100,000, taasoo qaadan doonta markay u yartay muddo 5 sano eh. United markaas garoomo kale ku ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybkii haddii aan eegno. Waxaan u jeedaa Man City wiil yar soo wataan oo lagu magacaabo Christian McFarlane. Waxay kasoo qaadanaya kooxda NYC New York City ay kasoo qaadanaya FC. Heshiiskan wuu dhacay. Wiilkan waa iska wiil iska yar waaye. McFarlane waxaa dhalinyarada wuxuu ku biiray akademiga kooxda Manchester United. Waa ciyaaryahan kale oo well talented oo gacanta kooxdan kusoo dhigaa for the future oo maahane ninkan hadda wax kale lagama rabo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee transferka qeybka. Christian Eriksen wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa kubadda cagta. Wuxuu dhahay aniga Man United qandaraaskan kula jira hal sana iyo dhiman. Saa darteed wuxuu dhahay tayda markaan ka hadlo waxaan ahay ciyaaryahan Manchester United, sanadka horena waa ahay, haddana waa sii ahaan doonaa. Wuxuu ka jawaabaa warar ku aadan 24 saac ka hor oo soo baxo la Christian Eriksen Man United 5 milyan oo euro ay duldhigan hadday ku helaan ciyaaryahankan way kaashayaan, laakiin wararkaas uu iska diiday. Wuxuu leeyahay tababarkaygana wataa, pre-seasonkana qayban ka ahay, qandaraaskaygana wuxuu dhahay hal sana iyo dhiman. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qaybka markii aan eegno. Keylor Navas waxaa leeyahay to Monza waa here we go, heshiiskan wuu dhaco. Fabrizio Romano uu leeyahay Navas wuxuu kasoo tegay Paris Saint-Germain, qandaraaskiisa uu ka dhacay. Goolaayihii hore kooxda Real Madrid guula dahabi la gaaray, sanadihii ugu dambeeyay Paris la joogay, lacag fiican oo Paris ka qaadanaya sanad kasta 15 milyan oo euro, waana sababtuu keedka uu qanacsanay. Laakiin xagaagii dhawaa qandaraaska markuu ka dhacay ninkan hore u socaa la dhahay. Haddana wuxuu ku biiray kooxda Monza asigoo geli doona booska uu banaya goolahaya Di Gregorio Monza ka tagay dhankaas Juventusna ku biiray. Heshiiska marka waa here we go, agreementigan wuu dhacay. Dhinaca kale, PSV Eindhoven dhankooda waxay dalab u gudbiyeen kooxda Liverpool oo ku aadan difaac Holandeeska lagu magacaabo Van den Berg sidii looga iibin lahay. Dhammaadkii toddobaadka hore lacagtay soo gudbiyeen waxay gaaraysaa 10 milyan oo euro. Uma dhow Liverpool lacagtay ku rabaa ninkan waa 25 milyan oo euro. Saa darteed Liverpool isla markiiba dalabkan way diideen. Wiilkan hadda pre-seasonka Liverpool uu qayb ka yahay. Ciyaartooyda qaarkood Liverpool xitaa waxay jeclaan lahayn Sam van den Berg kooxda inuu sii joogo horumarka uu sameynaya awgeed, laakiin maamulka Liverpool qorshay leeyihiin, wiilkana lacagta ay duldhigeen hadday ku helaan way kaashi doonaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle weli ma aysan qaadan difaaca Jarmalka Malick Thiaw.
Wadaxaajoodka u socda ayagii Milan wuu sii adkaanaa, sababta Milan waxay ku doonayaan ninkan 40 milyan oo euro. Wakiilkiisana wuxuu sheegay waqti xaadirkan, wuxuu dha macmiilkayga cid heshiis uu la gaara ma jirto. Waa macquul uu ka dhawaajiyay kooxda Newcastle inuu ku biira, laakiin hadda wax rasmi ah oo dhaca ma lahan uu ka dhawaajiyay Newcastle. Marka qaadashada taa way ku adkaanaysaa, sababta inay bixiyaan ma rabaan 40 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee Xavi Simons, isagana RB Leipzig dib ugu laabanaa, weliba amahay ku qaadanayaan, waajibna kumaha inay dabcan iibsadaan, sababto Paris qorshahooda wuxuu yahay in ciyaaryahankan hal season kale amaah kooxdan uu kaga maqnaado, kadibna uu kusoo laabtay xagaaga 2025. Bayern iyo Manchester United iyo kooxa badan ciyaaryahankan rabeen, kulliba waxaa loogu diiday inay rabaan toos inay u iibsadaan, laakiin Leipzig waxay u arkaan Paris inay mar kale ka faa'iideystaan ciyaaryahankan xagaaga dambena kusoo laabta. Marka xilli ciyaareedka horena wuxuu la jooga kooxda Leipzig Holandeeska, haddana dib uu naadigaas ugu laabanaa si ay kaga sii faa'iideystaan. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka ee Vitor Roque. Wuxuu iska diiday dalab kaga imaada kooxda Alhilaal dhankaas Sacuudi Carabiya ka dhisan. Xitaa waxaa la wada xaajoodka Barcelona iyo kooxda Alhilaal dhex marana fashil uu kusoo ilaad, maadaama Barca ninkan ay ku rabaan 40 milyan oo euro. Kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay soo gudbiyeen dalab gaarayo ilaa ay 30 milyan oo euro. Heshiiska markuu burburay, hadda waxaa leeyahay kooxda Alhilaal plan B u diyaarsan oo ku aadan Jhon Duran inay kasoo qaataan kooxda Aston Villa haddii ciyaaraankan uu aqbalayo, xilli weeraryahankan Colombiyaanka Jhon Duran isagana uu rabo inuu ku biiro dhankaas iyo dabcan kooxda West Ham United. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka Juventus. Waxay wada xaajood toos kula jiraan Karim Adeyemi. Ciyaaraankan waxay la gaaraan personal agreement ama heshiiska shakhsiga ah. Markuu arrinkan guul kusoo ilaado, wuxuu Fabrizio Romano leeyahay kadib ayay la xaajoon doonaa kooxda Borussia Dortmund. Inkastoo ciyaaraankan Jarmalka garbaha ka duula Dortmund ay ku rabto 50 milyan oo euro, Juve waxay aaminsan tahay markay dhanka ciyaaraanka iska adkayaan kadib lacagtaas ka hoos inay ku qaadan karaan xidigan garbaha ka duula ee tayada wanaagsan, waxaana loo arkaa inuu geli karo badelka booska uu baneynayo Federico Chiesa. Sidoo kale saaxiib yaal, wararka ugu dambeeya transferka qayb waxaa ka ah Aaron Anselmino. Dhankaasi London ayuu soo gaaray, difaacana Chelsea kusoo biiraa, tijaabo caafimaad mara, contract wuxuu qalin ku duwaa 6 sano ah ama 7 sano ilaa June 2030, ama wuxuu gaarsiin karaa 2031. Hadda markuu tijaabada caafimaad mara Anselmino lasoo bandhigay, wiilkan 20-ka sano aana gaarin, wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Boca Juniors, kadibna sanadka cusub ayuu kusoo laaban doonaa dhankaas iyo London sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kalena Barcelona dalab kale cusub ayay dabcan u gudbiyeen kooxda RB Leipzig weekendigan. Wadaxaajood ee labada kooxood u socdo siday kaga soo qaadan ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Wadaxaajoodkan waxay ku kalsoon yihiin Barcelona guul inuu kusoo ilaan doono, laakiin mar kasta ay wadaxaajood la galaan kooxda Leipzig, Barcelona waxay ka horumarinayaan Nico Williams arrinkiisa. Nico waa inay marka kuwa soo qaataan, kadib ayay soo qaadan doonaan Dani Olmo. Marka Leipzig naga warhayo, waa ninka annaga u baahan, koox kale yaan laga iibin, balse ujeedka koowaad wuxuu yahay kooxdan siday kusoo qaadan lahaayeen Nico Williams oo weli aysan u suuragelin kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao inay kasoo qaataan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu dambeeyay oo transferka soo qaadanaynay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.